Afar ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino maanta uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray hooyo iyo cunug yar ay dhashay, kuwaasoo saarnaa mooto bajaaja ay la kacday miinadaasi xilli ay marayeen agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan ee magaalada Muqdisho. Saddexda qof ee dhaawaca soo gaaray ayaa dhaawacooda waxaa la gaarsiiyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad wax lagala qabto. Wararka qaar aan helnay ayaa sheegaya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, walow uusan soo gaarin wax khasaaraha ciidamadaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi isku gadaamay, dadkana u diiday in waddada ay isticmaalaan. Goobjoogo ku sugnaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa warbaahinta sidaani u sheegay.
Kulley ani meeshaan ku jiray, qarax aad buu u xooganaa. Ilaahay waxaan anaga naguma yeelin, waa naga sii jeeday oo dhinaca isbitaalka ku sii jeeday qaraxa. Markii saa uu qarax u dhacay, bannaanka aan u soo baxay, waxaan arkay wiil bajaajla ah oo madaxa ka go'ay oo meesha yaalla, gabar la sii wado iyo yar kaloo dhaawaca oo jaamacadda irdeeda soo galay, kadibna bajaaj raacay oo hore loo sii qaaday. 5 saac iyo 7 daqiiqo meelahaas ay ahayd. Qarax aad buu u xoognaa, laakiin waxaa waaye saameyntiisa anaga Ilaahay dhinacooda ina badiyey. Kulley saa meesha ka ujeedaan waxaa waaye
Dhimashada iyo dhaawaca.
Dhimashada anigu waxaan indhahayga ku arkay hal wiil oo bajaajla ah oo madaxa ka go'ay iyo canug yar, gabar yar, gabar oo waxaa waaye gabar meel dhexaad ahna waa la sii waday oo ardada shacabkaas sii qaaday.
Mana jirta wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda oo la xiriira qaraxaasi iyo khasaaraha dhabta ee ka dhashay intuu la egyahay. Inta badan qaraxyada ka dhaca caasimada Muqdisho waxaa mas-uuliyadooda dusha u ritaa ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.